Because nin walaashay shukaansaday isagoo anigay shukaansada, ceeb waaye macnaha.
Inaan kala ogaanaa rabnaa.
Inaan kala ogaanaa rabnaa tuu jecel daacadda u yahay.
Saa ognahay, season 2 waa ka duwan yahay season 1. Sida aa season 1 u sameynayna ma u sameynayna, laakiin qaab ka duwan u sameynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel buu joogtiin, marba muuqaal ku soo gaara ee xil buu ku tahay wanaagsan. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii taa markuu kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan ka codsanaa page-keena follow soo dhahay, sidoo kalena YouTube-ka subscribe ii saartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeennii ahaa tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn. Waxaan sameynaynaa season 2giisa. Saa ognahay, season 2 waa ka duwan yahay season 1. Sida aa season 1 u sameynayna ma u sameynayna, laakiin qaab ka duwan u sameynaynaa. Waxaa ila joogo laba gabdhood oo barnaamij ka soo qayb galay. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Maanta maxaa meeshaan u joogtiin?
Maanta waxaa meeshaan u joognaa inaan jecelkeena tijaabino, misena khiyaanadiisa inuu daacad inuu yahay intaba inaan ogaano, aniga walaasheeda Cayni.
Micnaha adiga gabadhan hal qof isla jeceshiin miya?
May, islama jecelin, laakiin hal qofaa wada shukaansanaa.
Micnaha hal qof ma wada shukaansatiin mise hal qof aa wada shukaansado?
May, wuu ina wada shukaansadaa, laakiin waxaan rabnaa inaan kala ogaano khiyaanadiisa.
See ku ogaateen inuu wada shukaansado?
Waxaa ku ogaaday anigoo walaasheeda mobeelkeeda dadaawanaya waxa ku arkay asigoo soo wacaya, lambarkiisa ku qorantahay may nolosheeda. Abaayaa weydiiyey, abaayaa wada sheekeysanay, ninkii waa u tashana. Marka maanta inaan kala ogaanaa rabnaa.
Inaan kala ogaanaa rabnaa tuu jecel daacadda u yahay.
Laba mid waaye: inuu labadiina magaciina sheego iyo inuu qof kale inka dheeriyo oo sheego magaceeda. Samaynaysiin?
Laga yaabo inuu naaga badan shukaansado. Hadduu mid magaceeda sheego waa caadi, laakiin ninkaas waa nin khiyaamo badan, laga yaabo inuu naaga badan shukaansado.
Sax. Hadduu micnaha magacaaga sheego, labadiina hadduu magaciina sheego, maxaa samaynaysiin?
Dee hadduu labada magaceeda sheego, dee anna waa ka hadhay, walaashayna waa ka hadhaysaa.
Walba waa ka haraysiin hadduu idin sheego, hadduu idin sheegi waayo?
Haa, mar walba waan ka hadhaynaa, because nin walaashay shukaansaday isagoo anigay shukaansada, ceeb waaye macnaha, kuma kalsoonin.
Adiga meeqa sano kula socdan?
Ani wuxuu la socday sanad.
Adigana?
Anigana 2 sanaa shukaansanayey.
Micnaha adaa ku horreeyay xiriir?
Haa, anigaa ku horeeyey. Marka waxaa rabaa labadeena mid kamid a hadduu magaceeda sheego iyo hadduu sheeginba, kuley anaga hadda waa waceynaa, waa tijaabinaynaa. Tan xigtaani abaayo waa soo tashana maanta. Hadduu sheegay, hadduu sheeginba, taas hadda waxaa usoo bixaysa in bye bye aa u daarno labadeenaba, lambaradiisana aan block aa iska saarno.
Okay, so ma ka fiicneen inaa labadiina aawacdiin oo micnaha u sheegteen dhadin laba gabdhood waa laanee, sababta noo wada shukaansata maxaa waaye?
Dee laba gooraba hadduu sheegay, hadduu sheeginba, inaa micnaha qofkaas eriyina noo soo baxayso, laakiin muhiimadeena waxay tahay inuuna kala sheego misena codkeenu kala fahmo.
Okay, su-aasha muhiimka waxay tahay labadiina inaad isla dhalateen isagu ma ogaay?
Ma oga, laakiin hadda inuu ogaadaa danta ku kalifaysaa.
Adi magacaa?
Aniga Qaaliyaa layidhahaa.
Adna magacaa?
Cayni.
Asaga Cayni muu ku yaqaanaa mase magacyo kale?
Ani Cayni unbuu yaqaanaa.
Adina?
Aniga sidoo kale Qaali unbuu ii yaqaanaa.
Sidaa ogtiin, season 1 waxaa samey jiray inaa qofka aniga awco aa dhaho waa wiil YouTuber oo saas oo Yunani la dhaho, waxaa ila jooga qofku jecel inaa dhaho, laakiin taas waa ka duwantaa, ma dhahay. Waxaa iska dhigaa labadan gabdhood hal gabar oo kamid ah inay shil gashay, micnaha oo ay dhaawac tahay. Marka waxaa leeyahay waxaa ila joogo qof shil gale oo dhaawac ah, qofkaas magaciisa sheeg. Marka waxaa muhiim ah labada qof qofkuu jecel yahay inuu magaciisa oo hore kasoo dhufanaa. Insha Allah waxaa jeclaan inaan ku guuleysano. Asaga magaciisa?
Asiga waxaa la dhahaa Cabdisalaan.
Amunane si aan magacyo kale leeyahay?
You know, magacyo kale uma aqaano.
Adina maxaa u taqaanaa?
Ana Cabdisalaan unbaa aqaanaa.
Magac kale ama sukaa sheegay?
May, Cabdisalaan laba aqaanaa.
Okay, lambarkiisa inta igeliya. Lambarkiisa kor kama xifdisin miya?
No, qofka waa xoogaa jag fiican iskuma nihin dee.
Lambar soo aqoon ma qabanaas leedahay?
Koley see ila tahay wuu qaban doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Cabdisalaan miya?
Abo.
Cabdisalaan, waxaa kula hadlaa waa maamulka Taleex Hospital.
Qof dumar oo shil soo galo noola keenay.
Tale hospital.
Haa, marka qof dumara oo shil soo gala, marka sawirkaaga shaashada u saarnaa iyo lambarkaaga, saasaa kuu soo wacnay. Waxaa lambarkaaga ugu qornaa xaajigeyga.
Xaajiga?
Haa, ma jiraa qofaa qabto xaaskaaga?
Saaxib, Taleex inta kaga taalaan ma Taleex hospital weligaa maqada Xamar ma gobol baa meesha?
Maya, Muqdisho waa Taleex Hosbitaal, waa isbitaal hadda la furo waa.
Isbitaal cusub hadda la tagaa.
Haa, marka gabadha shilay soo gashay, wejigeeda lama aqoon.
Gabadha maxaa u saaraya sawirkeygii lambarkii maxaa kala doontay?
Haa, sawirkaaga iyo lambarkaaga shada u saaran. Marka waxaa kaa rabnaa muhiimadda ku soo naxaa inaad magaceeda noo sheegtid, si aan familkeeda u wacno ama aan foomka ka buuxino magaceeda.
Ma gabadha aqaanaano magaca iskaga qorantay.
Adigu hal gabar oo ashkaansata ma jirtaa? Micnaha qofkaas inuu yahay laga yaabaa.
Lambarkeyga maxaa u qornaa?
Xaajigeyga.
Xaajigeyga?
Haa.
Waxnu waa iska islaam badnaa. Adigu maxaa naga doonaysaa? Adigu ma islaam, adigu maa mid iskaga qortay, maxaa rabtaa?
Maya, gabadhina foomka laga buuxiyo lambarka ugu fudud ahna waa lambarkaaga, soomaan?
Ayaa madiin imaada isbitaalkii tilmaam, anaa imaanaya, dhaweydaan wataa.
Adigu ma sheegtid soo adigu hal gabar ma shukansatid miyaa micnaha hal
Maya dee inaa arkaa ka muhiimsane, anuu dabkaan joogaa, meel fog ma joogiye, dhaweydaan wataaye, shaqaan ku jiraaye, ma kuwa imaada isbitaalka mii sheegaysaa?
Isbitaalka Taleexa la dhahaa, laakiin muhiimadda adii maada fahmin. Haddii hal gabar aad shukaansatid inay ayada taa laga yaaba, sooma? Ma iska sheegtid adiga gabadhaas magaceeda?
War adigu ma mobile iska daay, ma ku imaada niyow? Meesha ma ii tilmaamaysaa mise wax kalaa rabtaa adigu?
Maya.
Maxaa isaabta dhaawaca maxaa ku yaalla horta?
Dhaawaca ku yaadana waa wada dhiig.
Ma dhiig caadi ah?
Haa, ama la aqoon karo wejigeeda.
Maxaa mise dhimatay?
Maya, waa miir daboolan tahay.
Bismillahi araxmaan
Marka adigu magaceeda taqaan hal gabar gabdhaha
Ambalaasta keentay ka soo qaaday?
Isbitaalka waa la keenay, ambalaasa keentaa.
Intee ka soo qaaday marka? Xaafadee?
Noomaysa sheegin meel ka soo qaada ambalaasto, laakiin magaciyaaba laheyn soma. Haddaad magacaa noo sheegi lahayd, waxaa noo fududaalayna familkeeda wixii raadina, soomaa?
Saaxiib maxaa, anaa gaari wataa, dhaweeya wataaye, si degdeg oo imaanaya Tale xisbitaal weliga ma maqale, galbeerta ku yaala ii sheeg, anaa hadda ku imaanaya, GPS soo gashanayaa.
Adigu hal gabar ma sheegi kartid miya? Gabdha haddaa xataa gabdha badan shukaansatid.
Aya saaxiib, gabadhu ma mid buuran baa mise waa mida yara xaataa?
Maxaa dhahday?
Ma buuran tahay mise waa xaataysan tahay?
Inay buurinta inay caataysataa lama kala aqoon karo, sababtoo eh ayada gabadha dhiigaa wada qariyo, soo maa?
Aya ma gaaban tahay mise waa dheer tahay?
Walaa xataa dhirkeeda lama qiyaasi karo.
Dhakhtar wax dhakhtar ahayn be, wax kalaa damacsan tahay.
Ma adigu magaca magaca hadda ku buuxina sheeg, magaca ku buuxina sheeg.
Saaxiib, gabadha dhirka waa la qiyaasi Wallahi hal gabar baa wataa niyo, halkaa gabadha dama dhib badnayd mana rafaad badnayd, dhiigga ma aqaan meel looga yimaado kawde.
Hay, gabadhaas magaceeda ina ayada taa laga yaabaa.
Dhiigga ma aha kii hablaha ku dhex jiraa mise waa midkii caadiga dad bakh laga keeni jiray?
Dhiig caadi waa oo kala socda ayada.
Kii saaraha ku dhex jira maa miya?
Maya, maya, maya.
Maxaa
Foomka kaa buuxinay, foomka kaa buuxinay waa dad kale oo.
Waa cayni, cayni ku qor, cayni, cayni, cayni.
Cayni le waa soomaan qofka xaajiyada kugu qoran karto.
Ah, cayni weyniyo, caynidaasaan ha waa cayni u malaynaya, waa cayni, cayni wey, cayni ku qor, cayni, cayni Maxmed.
Haa, way soo naaxday, way soo naaxday. In cayni la dhaho, in magac kaa la dhaho.
Mayaa soo naxday?
Waa tan ahaa la hadalhaa, way soo naaxday.
Igu dhiba.
Halo.
Ah.
Ee baby, see tahay?
Aan fiicanahay, soo iga xanuunsanaa waayo.
Waa cayni, hadda waa soo maaxee.
Malaxa see lagu hayaa?
Hab gaari baa jiray, gaari baa jiray.
Gaariga ku jiray ba?
Haa.
Gaariga midka taaqay ku jira, gaarigu soo wataa.
Ma oge, ani anoo laamiga maraya taleefon ku hadlayo buu u i dardaray, anna waa dhacay gaariga.
Mar waan kuu sheegay, Ilaahay ku qaad kula, mar waan kuu sheegay mobilka baasta wadada kula iska daa, waan ku yidhi maxaa jirin wadanka horta wadada ula aadaa.
Maya.
Waxayna ku iibsho maahe.
Maya xabi, waxbaa doonay.
Maxaa ismiya?
Haa.
Maxaa wadada makti xaafadda ay mise magaalada dhexe?
Magaalada dhexeeda waxaan ku idhi xabi.
Haa xabi.
Bal qofka
Ala nolosha wadada ugu dhuftay iyo dhakhtarku muxuu ahaa?
Qofka Qofka kugu dhiba balaa inaad codkiisa garatid.
Ya. Marxaa hooyo kula socota hooyo?
May, gabadh ay la socoto.
Hooyo gabadhu adiga igu dhib.
Haye.
Halo.
Haa.
Ii waran.
War ma fiicni waayo.
Xabiibi, see ii tahayna?
Xabiibina waaxay maxay dhigaa?
Dee cayni maaha, ma garanaysid miya codkan?
Hooyadeed baa?
May.
Waayo.
Weli raadi.
Maqaaliba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa ku weydiiyey cayni inta ku baratay, cayni maxaa kaala dhexeeya?
Cayni waa isla joogtaan.
Dee waa isla joognaa, maxaa kaala dhexeeya adi inteesa ku baratay?
Saaka maxaa ka gaara cayni?
Waxa isbitaal la dhahayo ma jiro.
Ee.
Waxaasoo dhan waa been.
Waxyaalaha tijaabiyo meelaha waxa la tijaabiyo waxaa soo wacaya.
May, waxaasoo dhan waa been.
Nacla hadaanka tabaq ayaa way waxa soo wacaya horta. Walaashaaba.
Dee adiga iska daa qofku iyo waxaa ku weydiiyey cayni intee baa ku baratay?
Cayni.
Cayni ani ma isku kan garanaysaa?
Maxaa isku tihiin? Isku qabiil baa tihiin miyaa? Isku cid baa tihiin?
May, horta cayni waxa kaala dhexeeya ii sheeg, kadib waxaan ahanaa ku sheegi doonee.
Cayni anigu dhaweeyaha ku qaadqaadaayo gaadhigaasa yaraa iskuulka jaamacadda ku geeyaa.
Jaamacadda ku geysaa miya? Ani adina maxaa inaga dhexeeya?
Dukaankaagii baan kugu geeyaa gaariga, soo ma?
Aniga ani adi maxaa idin naga dhexeeya?
Wallahi mooyid waa socon.
Dee caynina.
Waree, waxaa tahay khiyaanoolaha oo doqonaata anagii walaashinta noo shukaansato, cayna dhaweeyahan ku qaadatana malaa mooyi bahal bil akhlaaq waa taana nabadgeli, telefonkana noo dhig loogaa ku saaran anagii walaasheen naga fogow.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ani cayni waa walaashii iga yar, ma garatee?
Masku isku abaa?
May, ilma habreed baa nahay. Tan hooyadii aabaha ii dhalayna ayadaa ka jeclaa, ma garatee?
Okay, mid baa xabiib dhegeyso horta. Igun baa iskaga qaaday.
Waa edab darantee, baastaraana tee, khayaano badan oo naago badan oo ku salaamaya, baloogaagana hadda ku saaraya, bax.
Dambeys waa ogaatay inuu labadiina isku kiin waday. Mar go'aanka ugu dambeeya aa qaateen maxaa waay?
Koley ani go'aankii ugu dambeeyay aa qaatay waxay tahay, oh my God, walaashii sidaa dareemayo qofka xoogaa way u nugushahay inay jeceshahay dareemayaa. Saasay tahay haddana ani iyo abaayo hal nima wadeegi karno. Marka waxaa rajeynayaa inay walaashii ani waxaa soo jeediyay go'aankeyga igu raacdo oo aan ninkaas nolosheena aan ka saarno, ani ayadana calafkeena Ilaahay meel kale noogu daro. Ninkaas hadda ayadoo arkaysan in ani abaloog aa saaro, ayadana aan ka dileedo, oo ninkaas aan sida jastigan baa iska ilaawno oo jecelka ayada haya misana xanuunka hadda ay dareemaysana mid ka saara inuu Ilaahay u sahlo. Haye.
Adina?
Go'aanka ku soo jeediisay kula tahayna magu raacaysaa?
Waa kugu raacay, okay waa.
Waxba ha isku murjin, waxba ha isku fikirin, kun baa ka badan, ma garatay?
Haye, okay waa.
Okay, walaashii gusaani aan rajeynaya way naqatay, go'aankii way qaadatay. Marka hadda waxaa subinayaa ninka lambarkiisa baloogaa saarayaa, nolosheena waa ka saarayaa. Hadda inoogu eg mar kale isla hadalnaa mise aragnaba.
Haddaa balamis baloga saaray miya?
Baloogaa saarayaa, nolosheedaba sidaana uga saarayaa. Waa kaa, iska daawo lambarkiisa. Block baa saaray, ma garatay? Intuuna igugu egyahay meeshiisu ku salaaman yahay sharmuudka xunkaa.